Sharafta le, waxaan u sheegaynaa eedaysanayaasha kale ah Xuseen Iidow Maxamed, ina Shariifo Axmed oo maqano ah, Asli Axmed Cabdulle, ina Muumino Cabdi, Aways Iidow Maxamed, ina Shariifo Axmed Kiirte, Caashe Iidow, ina Shariifo Axmed, Nasteexe Ibraahim Cabdulle, ina Barni Axmed, Cabdiraxmaan Maxamed Cali Majamaaja, ina Fowsiyo Cali Warsame, Deeqow Cali Siyaad, ina Faadumo Cali Maxamed. Dhammaantood waxaan si wada jira ugu soo eedaynay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo la akhriyo qodobka 39, qodobka 76, qodobka 71 ee xeerka ciqaabta. Waxaan maxkamadda sharafta leh horteeda ka caddaynaynaa in sida uu qaanuunku qabo uu dhacay faldembiyeed dil ah oo dhammaystay dhammaan shuruudihii qaanuuniga ahaa oo loogu talagalay inuu lagu eedeeyo. Waxaan kaloon maxkamadda sharafta leh horteeda ka caddaynay eedaysano kasta oo meeshan fadhiya doorkii uu ku lahaa dacwad dilka dhacay ee uu ku dhintay, Allaha u naxariisto, marxuum Axmed Dowlo. Sida uu qabo qodobka 163 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaan maxkamadda horteeda ka caddaynay inuu dembi dhacay. Waxaan u malaynayaa inaanay doodii ku jirin dembigaasoo ah weliba dembi dil ah inuu dhacay oo sababay dhimasho marxuum beri ahaa. Waxaa kaloon maxkamadda horteeda ka caddaynay in eedaysanayaashu aan horkeennay maxkamadda ay yihiin kuwii mas-uulka ahaa dilkaas. Waxaa kaloon maxkamadda u soo gudbinay markhaatiyaalkii goobjoogga ahaa ee dacwaddaas, dhacdadaas goobjoogga u ahaa oo indhahooda ku arkayey, ee aanay ahayn waa la ii sheegay iyo xaggaa jiray, in ay eedaysanayaashan hortiina fadhiyaa ay yihiin dadkii faldambiyeedkaas geystay. Inta aan u gudbin doodeeda kale, waxaan rabaa maxkamadda sharafta leh inaan u sheego marxuum Axmed Mukhtaar Saalax Axmed Dowlo kumuu ahaa, inaan maxkamadda baro marxuumkaas waa kuma. Marxuum Axmed Dowlo wuxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo xoogsata oo xooggiisa iyo dhididkiisa ay ku nool yihiin qoysas badan oo Soomaaliyeed. Wuxuu ka dhintay oo uu ka tegey saddexaas: Siciido Xaaji Aways, Xaawo Maxamuud Sabriye iyo Farxiye Axmed Qaasim, oo maanta asay u wada dilkii ay eedaysanayaashaasi u geysteen marxuumkaas. Saciido waxay dhashay 8 carruura, Xaawona waxay dhashay 4 carruura. Xaawo waxay dhashay 2 carruura, Farxiyana waxay dhashay 4 carruura. Waxaa kaloo marxuumku uu ka tegey 2 carruur ah oo midna hooyadiis dhimatay, midna hooyadiis u furay. Wuxuu ifka kaga tegey 16 carruura oo uu ahaa qofka keliya ee noloshooda ay ku xirnayd. Wuxuu ka tegey aabbo nool oo indhoolo ah oo uu asagu u ahaa qofka keliya oo qayd gareeya oo haya. Waxantii ogama tegin. Dhammaan saddexdaa xaas iyo carruurtaas waxay degan yihiin guri kira ah, guryo kira ayay degan yihiin oo uu asagu kirada ka bixin jiray oo asagu masruufi jiray. Carruurtaas dhammaantood marka laga reebo hal gabar oo 19 sano jirta, qof qaangaara kuma jiro.
Waad garan kartaan, maxkamadda sharafta leh, qiimaha uu shakhsigaas ugu fadhiyey mujtamaca Soomaaliyeed, qiimaha ugu fadhiyey qoyskaas Soomaaliyeed, qiimaha ugu fadhiyey carruurtaas agoonta ah ee Soomaaliyeed, inuu ahaa oo keliya aabbe u xamaasha carruurtiisa. Markii aan xog waraysannay deriska, xaafadda iyo ehelkaba, waxay noo sheegeen inuusan weligiis wax dembiga dalka ka gelin. Waxay noo sheegeen inuu ahaa nin deriska oo dhan ay jecel yihiin. Waxay noo sheegeen inuu ahaa nin masaakiinta iyo dadka tabarta yarba wax la qabta, oo weliba eedaysanayaashan qaarkood horteeda fadhiya oo mararka qaar wax tari jiray isagu. Haddii ayn inkiraynin, inay qiri karaan baan filaya. Wuxuu ahaa maskiin meel bannaan ah oo guri dhaxal ay u wada leeyihin, dhaxal maa, aabbihii baa nool, guri ay reerkoodoo dhan shan walaalo ah baa la dhashay, aabbaha indhoolaha ah ay wada leeyihiin hortiisa baabuurta ku sameeya, garaash u ah oo ku biila carruurtiisa iyo qoyskiisa iyo dhammaantood. Maxaa loo dilay? Maxkamaddaan rabaa inaan u sheego maxaa loo dilay marxuumka. Marxuumka waxaa loo dilay, muxuu Ilaahay kaaga abuuray qoys aad ka dhalatay? Waa wax cajiib. Dembi ma gelin. Gabadha kiisku ka bilaamay la sheegayo, asaga ma aha qofka kaxaystay ama guursaday. Keliya waxaa loo dilay oo keliya, maxaad qoyska Hintire la yidhaahdo oo beesha Jaraweyne ka tirsan Ilaahay kaaga dhaliyey? Sababtu waa maxay? Gabadhayada ma guursan kartid. Maadaama aadan gabadhayada guursan karin, ninka keliya oo qoyskaas hadday isguursadaan beeli kara oo wax tari karana aad tahay, sidaa darteed waa inaan nafta kaa qaadnaa.